Daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin aanu idinka soo diyaarinay sentarka Qararo ee degmada Danood ee gobolka Doolo. Magaalada Qarare Laasaley ee degmada Danood ee gobolka Doolo ee dowla deegaanka Soomaalida waxa ay 76 kiilomitir dhanka Koonfur galbeed ka xigtaa santarka Shaxda ee Buuhoodle. Magaalada Wardheer ee caasimada gobolka Doolo waxay u jirtaa 110 kiilomitir oo dhanka bariya. Degmada Danood waxay ka xigtaa Koonfur bari, waxayna u jirtaa 90 kiilomitir. Waxaa hoostaga dhowr iyo toban qabale, waxaana ku nool bulsho aada u tiro badan. Horumar ballaadhan oo ay gaadhay Qarare Laasaley. Magaalada Qararo ayaa ku tallaabsatay horumar aada u ballaadhan 10kii sane ee u dambeysay, horumarkaas oo ku yimid isku tashi bulsho. Dadweynaha reer Qararo ayaa qurbajoog iyo gudajoog iska kaashaday sidii ay horumar la taaban karo uga gaari lahaayeen, waxayna qabsadeen waxyaabo aada u badan. Dhismaha dugsi sare Qarara, kaasoo mar hore deegaanku dhistay laba fasal ee sagaalaad iyo 10aad, xafiiska ardayda ka baxda dugsiga sare ayaa waxbarasho ka hesha jaamacadaha dalka Itoobiya sida Jigjiga, Dhagaxbuur, Diridhaba iyo meelo kale. Dhismaha macadka Imaamu Bukhaari oo lagu barta culuumta shareecada iyo Carabiga oo ka kooban shan fasal, xafiis iyo masaajidkiisii. Dhismaha macadka furitaanka waxaa curiyay culimada reer Qararo, waxaana si mugle ugu guntaday qurba joogta reer Qararo. Dhismahan oo lagu dhigta macadka ayaa haddana ka qayb qaata arrimaha bulshada sida martigelinta wufuudda soo booqda santarka. Ardayda dhigata macadka Qarare ayaa gaadhaysa ku dhowaad 300 oo arday, kuwaasoo gelinka hore soo qaata aqoonta maadiga ah ee dugsiga hoose dhexe sare ee santarka Qararo. Santarka Qararo waxa uu ku tallaabsaday horumar baaxad leh maamulka, halka wasaaradda waxbarashada dowla deegaanka Soomaalidu ay ku dartay qaybihii kale ee ka dhinaa iskuulkaasi. Waxaana hadda u qorshaysan mustaqbalka dhow in laga hirgeliyo ceelbiyood bulshada ku haqabtiray xagga biyaha, guriga martida oo si miiqaam sare loo diyaariyo, guriga maamulka degmada oo la raba in dowladdu ku shaqayso. Dhinaca kale, qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa ka warbixiyey taariikhda magaaladaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kalshaale Media, saaxiib, waad mahadsan tahay. Waxaan kugu soo dhaweynaa santarka Qararo. Sida wacan aad noogu timi aad baan kugu mahad celinaynaa. Haddaad ii weydiiso taariikhda magaalada tan, laba saddex qeyb baan kala qaadaya insha Allah. Juqraafi ahaan magaaladan iyo meesha ay dhacdo waxay ku taallaa bariga degmada Danood iyo magaalada Buuhoodle bay u dhaxaysaa dhul ahaan. Waa magaalo dhulkeedu ciid iyo caris iyo dhagax ba leeyahay. Waxay biyo ku leedahay dhanka bariga oo biyo qabatina iyo koonfurta iyo galbeedka intaba bilaya ay biyuhu qabtaan baa ah. Waxay leedahay dhul dhagax iyo caris bale bay leedahay, sida qalaxa bariga marka loo socdo lasii marayo iyo meesha la yidhaahdo dhagax gurka oo kaga beegan Koonfur galbeed oo waqooyi galbeed kaga beegan. Marka dhul ahaan waa meel sidaa u dhisan, hareeraha taagooyin baa kaga ah. Dhul waxa weeyaan xooluhu ay ku dhaqmaan, hadday noqoto geel, hadday noqoto lo iyo hadday ari noqoto intaba. Waa samaysinkeeda iyo dhul ahaanteeda iyo ciid ahaanteeda waa sidaa magaaladani.
Waan u mahad celinayaa imaatinka iyo booqashada aanu soo booqday, waa kaaga mahad celinaynaa. Bacda mahad celin, magaaladan Qararo, sida Sheekh Bashiirkii iga horreeyey sheegay, waa magaalo taariikhi ah. Baaxadda iyadii qabalayaasheeda marka la eego waa ilaa 100 kilomitir ilaa 120 kilomitir iyadii qabalayaasheedu. Magaaladan magaalada taariikhdaale weeye. Waa magaalo aad iyo aad maaragtay da'deeduna u weyn tahay, dadkeeduna u badan yahay. Sawiradeeda iyo maxaanku idhaahdaa muuqaalkeedana waad arki doontaan. Warbixintaan magaalada kaga warbixinaynaa sidaa weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaaladan waxaa la degay taariikhdeeda markaynu ka waranno 1962-kii. Asaaskeeda u horreeyey markaas uu ahaa wax magaala oo ka soo sarreeya Shaxda waxaa ka horreeyey meesha leedahay oo isnagana la aasaasay 61-kii.
Degmada goorta loo magacaabay?
Goormada degmada xilliga loo magacaabayna waxay ahayd xilligii uu ka talinayay waddanka madaxweynihii la odhan jiray Mingiste Xayle Maryam. Xilliga loo magacaabay waxa uun magacaabay ciidankii markaa deganaa ee magaalada joogay. Ciidankaasi wuxuu ku magacaabay magaaladani inay tahay degmo, Qararo inay tahay degmo. Intii ka dambeysayna ee maamo yani ay yimaadeen dowladaha dambena dee center baa lagu magacaabay. Marka taariikhdeedu xilligaasay jirtaa, taariikhdeedu aad bay u fog tahay, waana magaalo lagu yaqaan nabadgelyo iyo dad wanaagsan, soo dhoweyn. Iyo xilliga la bixiyey degmada waxa weeyaan 1986-kii, 58 sano.
Bes, okay.
58 sano ayuu noqonayaa.
Intaas uun
Haa, 58 sano ayuu noqonayaa. Aniga markii iigu horreysayna waxay ahayd 59-kii, iyadoo aan wax qodan lahayn laasa mooyaane, Qarara Laasale la yidhaahdo. 59-kiiba aniga iigu horreysay.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, warbaahinta Kalshaale.